Waxaanu halkan maanta ka sheegaynaa, ka shaacinaynaa inaanu ololihii nadaafadda aanu wadno. Markaa waxaanu halkan ka shaacinaynaa 5ta bisha oo ah Khamiistan soo socota inaanu waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa, aanu ka shaqayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ololaha samayn doono, halkaa xaafaddaa ka samayn doono. Toddoba meeloodna waa laga shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu markaa shacabka Burco aanu u sheegaynaa, insha Allah, inay nagala qayb qaataan oo ay magaranaysaa xaafaddaa nala nadiifiyaan. Qorshe ay dowladda hoose qaadatay magaalada Burco waxa weeyaan in xaafad walba Khamiis la galo, aanu cududayada iyo ta shacabkaba isugu geyno, aanu si fiican u nadiifino. Marka waxaynu ka bilaabaynaa waa xaafadda waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa. Afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay, mid waliba ay 12-ka xaafadood tahay, xaafad walba waanu gelaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu si nidaamsan aynu u samayno. Xaafadda Balaasa ayaa la gelayaa, waa la nadiifinayaa, hadday dhagax tahay, hadday garanwaa tahay, hadday qashin tahay, hadday waddo la xidhay tahay, intaba waa la israacinaya. Marka waxaan insha Allah idiin sheegi doonaa xaafadda nagala shaqeeya. Dadka reer Burco iyo shirkadaha, hay-adaha, dhalinyarada, ururada bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan maalintaas xaafadaas. Xaafad kastoo aynu nadiifino, aynu clean garayno, waxay u noqon doontaa tusaale xaafadaha kalena, insha Allah biidnillaahi kariim.
Warkaa mar labaad baanu idinku celinaynaa. Waxa aanu leenahay 12-ka bisha markay gaadho, dhagxaanta dowladda ayaa raranaysa, dowladda ayaa iskale. Halka loogu yimaado cagafta iyo iska rogada ayaa soo maraya, waa la gurayaa, hanti dowladeed bay noqonaysaa. Wixii ka horreeyaa xaq u leedihiin haddaad shacabka tihiin inaad basrisataan, meelo aad leedihiin geysataan. Ciddii u baahan inay waqfasto oo cid siisana waxay ku soo hagaajinaysaa dowladda hoose inta ka horeysa 12-ka bisha. Waxaa kale aanu ku wargelinaynaa dadka ganacsatada ah ee laamiyada dhigay garaa'idka iyo looxaanta ee hortooda buuxiyey ee waddadii cidhiidhiyey, ganaax bay la kulmi doonaan 12-ka bisha. Wixii ka dambeeya ganaax ayay la kulmi doonaan, waa lagu ganaaxi doonaa. Inta ka horeysana Khamiista bisha 5teeda warqadaa loo keenaya, waa lagu wargelinaya, waa lagula dardaarmaya. Ha ka urursadaan meelo ay leeyihiin, ha geystaan istoodho magaalada suuqyadeeda ka baxsan ha geeyaan.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.